Golaha deegaanka degmada Gabiley wixii naloo doortay ma hayno, oo reer Gabiley u baahan yihiin waxbarashadii, caafimaad iyo biyo. Hoose Gabiley ayna bixin kari laadahay mushaharooyinkii iyo gunooyinkii. Ma garanayno waxaan waddada aan ugu darno $500,000. Iminkana ma hayo guddidii aan maamulayay.
Xildhibaan Caydaruus Sheekh Maxamed Cumar oo ka mida mudanayaasha golaha deegaanka degmada Gabiley, islamarkaasina ah guddoomiyaha guddida howlaha guud iyo dhulka ee golaha deegaanka degmada Gabiley, ayaa kormeer ku sameeyey dhismaha jidka u dhexeeya deegaanka Caadda iyo sidoo kale magaalada Gabiley. Xildhibaanka ayaa ka deeriyey qaabka uu socdo dhismaha jidkaasi, isagoo sheegay in golaha deegaanka ee degmada Gabiley uu qorshaynayo in 13 kilomitir oo ka mida marinkani ay qaadatay dowladda hoose ee degmada Gabiley, markaasina sheegay iyadoo ay liidato xaaladda caafimaad, waxbarasho iyo biyo deegaanka Gabiley in lacag dhan $500,000 oo ayna war ka haynin golaha deegaanka degmada Gabiley inay dowladda hoose u qorshayso dhammaystirka marinkani. Xildhibaanka umurahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Waddada Caadda iyo Gabiley u dhexaysa oo ah 33 kilomitir oo ay hay-adda Bangiga Horumarinta Afrika ay noo dhisisay ayaa waxa la qabtay oo waddadaa dhisideedii ku dhammaatay 20 kilomitir. Waxaan garan lahanay 13-kii kilomitir meel allaala meel ay ku qoran yihiin. Waxaan halkan baaq uga dirayaa bulshada reer Gabiley in aanay u dhismayn waddadii 33-ka kilomitir ahaa, 13 kilomitirna ay ka maqan yihiin. Waxa kale oo aan halkan golaha deegaanka degmada Gabiley ee naloo doortay gobolka Gabiley, shaqadii aan ku lahayn degmada Gabiley ama wixii naloo doortay ma hayno. Ilaa iminkana golihii deegaanka wax shaqo ah oo ama mashaariica oo ay ka fuliyeen degmada Gabiley labadii sannadood aan joognay ma jirto. Waxa ugu dambeysay mashruuca waddada 33-ka kilomitira een maanta aan joogno in 20 kilomitir ay waddadii la dhisay, halkaana lagu joojinayo. Waxa kale oon war xogogaala ku helay in dowladda hoose Gabiley iyo hay-adda waddooyinku ay kala saxeexdeen mashruuc 500,000 oo doolar oo lagu darayo waddada ay Bangiga Horumarinta Afrika ay noo dhisisay. Lamana garanayo sabab alaala sabab aanu waddadaa lacag ugu darno, maadaama ay noo dhisasay Bangiga Horumarinta Afrika. Waxa kale oo halkan aan baafin iyaga hawada uga marinaya guddida, anigoo ah guddoomiyaha guddida howlaha guud, dhulka iyo jidadka, guddidii guddoomiyaha u ahaa ee aanu mashaariicda ay fulinayso dowladda hoose ama nooga yimaado dowladda dhexe aanu kormeer iyo dabagal ku samayn lahayn. Ilaa iminkana ma hayo guddidii aan maamulayay. Waxaase la yaab igu noqotay ama bulshada reer Gabiley aan u sheegaya, iyada oo reer Gabiley u baahan yihiin waxbarashadii, caafimaad iyo biyo, in maanta la yidhaho waddaa lagu daraya 500,000, dee waa su-aal dul taalla dowladda hoose degmada Gabiley iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley. Taasina waxay berri toole waxaad ku arki doontaan golaha deegaanka degmada Gabiley halkan la dhagax dhigayo oo la odhanayo waxaanu ku darnay waddadaa 33-ka kilomitir ahaa mashruuc $500,000 ku baxaya oo ah 13-ka kilomitir ee u hadhay Caadda iyo Gabiley. Haddayna golaha deegaanka degmada Gabiley ogeyn dhaliishaa meesha taalla, iyagaa iska dulqaadi, fulintoodana kula xisaabtamay. Halkan waxaynu ka arki doonnaa kaamka loo baneeyey hay-adda waddooyinka iyo dowladda hoose inay heshiis yihiin, ay ku yidhaahdeen $500,000 baan waddadan ku darana, iyadoo hore waddadan inoogu maalgelinaysay Bangiga Horumarinta Afrika. Maadaama dowladda hoose ee Gabiley ayna bixin kari laadahay mushaharooyinkii iyo gunooyinkii doorato, ayna hayn caafimaad iyo waxbarasho iyo biyo, ma garanayno waxaan waddadaa aan ugu darno $500,000, mid aan uga fadhinana maaha.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, marinka u dhexeeya deegaanka Caadda iyo magaalada Gabiley.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga.
Somtel waa shirkadda dadweynaha.